Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo anigoo Cabdirasaaq Bulqaas aan idinkaga soo tabinayo istuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Barnaamijkan gaarka ayaa waxa uu ku saabsan yahay xaflad lagu soo dhoweynayay, garab istaagna loogu muujinayay murashaxa xilka madaxtinimada Puntland ee sanada 2014-ka, ahaana ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee dowlad kumeel gaar ah oo ay Soomaaliya yeelato, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada xudunta u ah dalkan Sweden ee Stockholm. Haddaba xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan oo isugu jira aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo weliba qaybaha suugaanleyda. Waxaana ugu horeyn xafladaasi ka hadlay Injineer Maxamed Saalax.
Dhowr jeer Cabdiweli uu ka hadlayay meelo waxaan ka dareemay inuu nin yahay aad waddankiisa u jecel, dalkiisa u jecel, ummaddiisana u jecel. Wuxuu ku soo celceliyaa muddo wax badan inuu helay waxbarasho lacag la'aan oo bilaasha, inuu helay jaamacad bilaasha oo aan shilin kaga bixinin, inuu helay tacliim ka sarraysa middaas oo mastarayda Ameerika. Waxaa weeye anugu runtii intaan dad arkayay ama arkayay dad madaxa amaan arkayay dad dowladdu ay gelisay, maal gelisay, lacag gelisay inuu wax ku barto, ma arag qof waddankiisii shukri iyo ugu xamdeeya ama dowladdii ugu xamdeeya. Ya waa waxa weeye naadira weeye. Qofku wuxuu u haystaa isagu inuu keensaday raganimadiisa iyo dadaalkiisa iyo inuu ku gaaray, laakiin inay tahay dayn shacbiga cashuurtiisii inaad wax ku baratay oo lagaa rabay inaad u celisid oo u shaqaysid oo aad dib ugu gudid, dadku ma oga. Qofku inuu xisaabo lacagtii kuu baxday waxbarashadaada iyo shaqadaa qabatay maisu dhigmaanin oo uu yidhaahdo waxaad ku jidhaa dayn baad ku jidhaa laguu leeyahay, dayn baa lagu leeyahay inaad celisid ood u celisid ummadda iyo shacbiga u celisid, kuma fekeraan dadku badankood. Isagoo haysta nolol fiican iyo darajo haysta oo brofessor oo jaamacad wax ka dhigaya ayuu ugu laabtay Soomaaliya khatartaas iyo markaa heerkaa maraysa. Dowladda maanta federaalka jidhana fadli weyn buu ku leeyahay iyo mataqaanaa maarata. Marka haddii ay dalka iyo ummadda iyo khayr u tahay, isagana khayr u tahayna, Ilaahay maarata Ilaahay inuu mataqaana ku guulaysiiyo, haddii kalena in qof kaleeto markaas ku habboon Ilaahay inuu siiyo.
Dr. Abuukar oo ku hadlayay magaca aqoon-yahankii kasoo qaybgalay xafladaasi lagu taageerayay Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland ee sanada 2014-ka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan hubaa sidaan hadda ka hor markuu joogay ama xafladiisa horaan ka sheegay inuu yahay nin aqoon-yahana u qalma jagada u ordaayo. Inkastoo hadalkii aad Maxamed Saalax injineerku nagu tuuro ahaa aqoon-yahanadu kama wada maxaan ku rahdaa mahadnaqin abaalkii loo galay, waa run, laakiin fursaddaas umaana helin sida Cabdiweli intuu ummadda soo hor istaago ugu abaalkaas maxaan ku rahdaa u qirto. Baan u qiranaynaa in aqoon, kharash iyo wax badan la gashay oo inaan gudno Cabdiwelina maanta midda u taagan yahay ay tahay, annaguna aan ku taageerayno si aan u gudno abaalkaasna laku leeyahay. Marka anaan hadalka sii dheeraynayn, waxaan leeyahay Cabdiweli hamigiisa Ilaahay ha gaarsiiyo, Puntland Ilaahay sida wanaagsan oo danta ugu jirta Ilaahay ha waafajiyo. Tii tacsidana waxaan la qabaa odayaasha, Ilaahay intii dhimatana ha u naxariisto, inta dhaawacantay Ilaahay si dhaqsaa ha u daweeyo.
Inta ku hanti beeshay ama ku guryo beeshay, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo, annaguna kuwii kaalmayaalaha naga dhigo. Waa mahadsantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Macalimad Caasho Timijilic oo ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay xafladaasi lagu taageerayay Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah murashaxa xilka madaxtinimada Puntland ee sanada 2014 ayaa iyadana halkaasi ka hadashay, waxaana ay ammaan ballaaran ay u jeedisay Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah murashaxa taageerada xafladaasi loogu muujinayay.
Waxa weeye run ahaantii Cabdiweli taageeradiis ayaan caawa halkaan u fadhinaa. Cabdiweli wuxuu mudan yahay in la taageero. Runtii waxa weeye waa laga hadlay, asagii naftigiisiina waa tuuba brograamkiisa qaar idii caddeeyey. Waxa weeye horta waane iyo talo odayaashii iga horreeyey Cabdirasaaq iyo Injineer Maxamed ayaa bixiyey oo reer Puntland siiyey. Anigu maanta waxaan leeyahay Cabdiweli waa nin mataqaanaa run ahaantii ka soo bixi kara xilka madaxtinimada Puntland haddii Ilaahay u qadaro oo calafkiisa u noqdo. Waxaana saas u leeyahay waxa weeye aqoon dhaqaale iyo aqoon siyaasadeed labadaba wuu ku fadhiyaa, wuuna haystaa. Run ahaantii markii la fiiriyo maamulkii federaalka uu ka soo sameeyey aad iyo aad buu ugu guulaystay. Waa ninkii soo dhammaystiray oo maanta aqoonsiga aan haysanno gacanta u geliyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa markii la fiiriyo dhinaca gabdhaha aad buu ugu dadaalay, siduu u sheegay wiilka wariyaha xiriiryaha ah, 30% ayuu gabdhaha run ahaantii uga dhameeyey. Waana ninka keliya oo run ahaantii damcay hadduu ku guulaysan lahaa federaalka inuu gabar ka dhigo prime minister, laakiin ma ay suuroobin. Midda kale waxa weeye waad ogsoontihiin hawsha uu soo qabtay sanad iyo barkii keliya uu hayay. Dastuurka maanta la haysto oo ku-meelgaarka ah waxa weeye waa ninka aad uga soo shaqeeyey, saxiixiyaashiina ka mid ahaa. Runtii uma baahna faahfaahin, laakiin Cabdiweli anigu waxaan maanta qabaa ilaaha uu noqdaa ina timi jilica oo sharaxaya Cabdiweli ayaan siin lahaa, waayo aragnimona waa haystaa, aqoon uu ku hogaamiyana waa leeyahay, laakiin wax walbaba Ilaahay baa ka weyn. Calaf hadduu leeyahay wuu helayaa. Waxaana ay noqonaysaa Puntland mar walba waxay u baahan tahay shicibkeeda. Run ahaantii maamuladii soo iska soo daba qabanayay kulli way soo qabteen oo runtii waxa weeye magac iyo sharaf waa u yeeleen. Ilaa hadda maanta Cabdiraxmaan, baresidantaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole naftigiis wuu soo dadaalay. Waxa weeye shicbigana waxa looga baahan yahay ma aha nin kasta oo fiican oo aqoon iyo siyaasadda ku xeel dheer in laga soo horjeesto. Taas waxa weeye waddanka nabadna uma keenayso, horumarna uma keenayso. Shicibka reer Puntland waxaa looga baahan yahay in ay run ahaantii u hoggaamsamaan sharciga iyo kala dambaynta iyo nabadda iyo horumarka. Ayaga keliya isku keeni kara, qof keliya ama madax keliya baarlamaana ma keeni karto. Shicibka anigu waxaan leeyahay waa inay furaan maskaxdooda. Shicibku waa in ay dadaalaan oo ay gartaan in ayaga ay u baahan yihiin maamul, ayagana la maamulayo oo loo shaqaynayo, ayagana naftigooda ay yihiin madax. Oo ninka reer Puntland ah wuxuu magac ku yeelan karaa markuu nabadda ka shaqeeyo, horumarkuna ka shaqeeyo ayuu magac ku yeelan karaa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa taageerada Cabdiweli. Waxaan leeyahay waa ku taageernay, laakiin adiga iyo nasiibkaaga iyo meeshaad joogtid insha Allahu tacaala Ilaahay ha kula garab galo nabaday.
Qaybtii suugaanleyda ee kasoo qayb gashay xafladaasi lagu taageerayay Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah murashax u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland ee sanada 2014 ayaa waxaa u hadlay abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl oo ka mid ah abwaaniintii lagu martiqaaday xafladan, islamarkaana Safar dheer uga soo kicitimay dalka UK oo uu degan yahay abwaanku.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, marka koowaad waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan idinka mahadnaqayaa jaaliyaddiina reer Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, sida qadarinta badan ee aad igu soo dhoweyseen inaan magaalada idinku imaado barnaamijkan kala qayb qaato. Waxaan runtii si gaara doonayaa inaan ugu mahadiyo barnaamijkan quruxda badan dadkii isu xilqaamay inuu hirgalo oo runtii heerkan soo gaadho barnaamijkani dhaco. Runtii waxaan leeyahay dadkaasi shaqo fiican bay qabteen. Waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan runtii. Walaalayaal, sidii intii horeba sheegtay, anigoo ku hadlaya magaca halabuurka Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, gaar ahaanna tiimkan isbeddel doonka la baxay ee u kaambeyn garaynaya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, inaan tacsidii aad halkan ka dirayseen abiil la mid aniguna halkan hawada u mariyo shacabka reer Puntland ee masiibadu ay ku dhacday toddobaadka aynu soo dhaafnay. Runtii aad baan uga xunnahay arrintaas, waana taabatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatay inuu jannadii ka waraabiyo, intii khasaaro u gaadhayna uu cawado oo wax khayr qabo uga cawado. Taa haddaan halkaa ku dhaafo, runtii barnaamijkeennani waa barnaamij isbeddel doona. Waxaana dareemayaa danta intiina halkan caawa fadhidaa inay ka mid yihiin ama taageersan yihiin tiimka isbeddel doonka aan ka mid ahay. Runtii anugu isbeddel doonku waxay u taagan yihiin in majarahan Puntland hadda ka socoto laga weeciyo badhan kale lagu ego. Waxaanu aragnay xilligan xaadirkaa waddada hadda ay qaaday Puntland ay ku socoto inay tahay mid khasaare ah oo runtii loo baahan yahay in wax badan laga bedelo masiirka Puntland ay hadda ku socoto. Walaalayaal, idinku dheerayn maayo. Cabdiweli baa telefoonka soo galay, waxqabadka la rabo in isbeddel tiimkaasi ay qabtaan iyo arrimaha siyaasadda isaga ka hadlay. Hal mid baan laakiin anigu idinkaga tegayaa oo dardaaran ah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad taageertaan oo aad wixii aad ku darsan kartaan aad ku darsataan sidii Puntland ay u gaadhi lahayd cadaalad iyo sinaan loona heli lahaa hoggaanka ka wanaagsan. Runtii safarkii aanu ku socday aan ku mareeyay Yurub, waxaa soo maray Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus, barnaamijkan la mid aan ku soo qabannay. Waxaan soo maray magaalada Oslo ee caasimadda Norway oo barnaamijkan la mid oo kale aan ku soo qabannay. London baan ka soo bilaabay safarkayga, caawana waxaan joogaa Stockholm. Next stopkayga kan iigu xigaa wuxuu noqon doonaa Nairobi oo aan ku dhigi doono barnaamij kan oo kale ah. Ilaa hadda intaan soconnay xafladii aan dhigaynay reer Stockholm, waxay xafladdan aad qabateen ay ka mid tahay runtii kuwa ugu quruxda badan ee aan runtii soo arkay. Aad iyo aad baana idinku mahadinayaa oo aan idinku siinayaa bonus. Waxaana insha Allah bismillahi kariim rajayn doonaa inaad isbeddelka aad ka qayb qaadan doontaan. Waxaa jirta hees la yidhahda Taageer oo aad maqasheen, aragteen. Heestaasi waa hees ka qayb qaadanaysa isbeddelka oo aan ugu talagalnay kambeynkan socda hadda fayskiisa hore inaanu ku galno. Heestaa waxaa qaada fanaaniin Soomaaliyeed oo saaxiibadaya caawa si aan halkan inala joogin: Siciid Cabdi Muuse, Aamine Cabdilaahi Cumar, Aamine Dhool, Isaaq Kastan iyo Gallad Caashiq nin leerdo.
Waxaan ka codsanayaa astaanteennii isbeddeldoonka ee ahayd caynkaa caawa inaad mar kale aragtaan. Waxaa laga yaabaa inaad TV-gana ka aragteen, YouTube-kana aad ka aragteen, aad isweydiinayseen sidan marka aynu leenahay waa waynu toosnay ee wax kaloo loogama jeedo. Waa astaanta isbeddeldoonka iyo guul baan gaadhaynaa insha Allah midla kariim.
Aqoon-yahan Bashiir Cabdi Dheere oo ka mid ah aqoon-yahanadii lagu martiqaaday xafladaasi ayaa isna halkaasi ammaan uga soo jeediyey Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah murashaxa u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland ee 2014-ka, oo uu ku ammaanay aqoon-yahanku in Dr. Cabdiweli uu yahay ninka iminka hogaamin kara amaba waqti xaadirkan hogaamin kara Puntland ee mudan in isaga xilkaasi loo dhiibo.
Xafladdan waxaan ku taageeraynaa Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli iyo musharaxiinta kale oo dhan dhammaantood horta waa soo dhawaynaynaa, soo dhaweyn bayna mudan yihiin. Annagu taageero un baan muujinaynaa iyo niyad wanaagsan, laakiin xildhibaanadii waddanka jooga oo 66 wax dooranaya. Anugu haddaan ahaan lahaa xildhibaanada mid ka mid ahaan lahaa, Cabdiweli baa codkayga siin lahaa hadal la'aan. Waxaana hadalkii oo kooban oo nuxurle waxaa sheegay Injineer Maxamed Saalax. Waa nin afgaaban, qalbi daacadana ka muuqato, aqoonna leh iyo xirfad wax ku qaban karo. Intii yarayd uu Soomaaliya joogay ama dowladda federaalka 8-dii bilood ama 10-kii bilood uu joogay, isagoo siyaasado badan oo isdiidan dhex taagnaa, dhinac Galmudug dhe, Puntland dhe, federaalka iyo shan waji u kala socota dhe, beesha caalamka oo laftigeeda qabqablayaal Soomaaliya ka ganacsada noqotay oo meel loo raaca aan lahayn, wuxuu hirgeliyey nidaam la yidhaahdo road map oo dhaqaaqay. Culays badan kastou lahaa meel fiican buu nooga soo haray. Insha Allah waxaan rajaynayaa madaxweynaha iyaga hadda jooga Faroole wax badan buu qabtay. Intuu qabtay oo ku ammaanaya, kuwii ka horreeyana waxay qabteen waa ku ammaanan yihiin. Waxay ka gaabsheen ama duruuf baa keentay ama aqoon daraa keentay ama sababo kalea yimid, lagu dhaliili mayo, lagulana hadli mayo. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa Cabdiweli inuu noqdo kii dhammaystira inta ka dhiman. Qof helay caafimaad free ah iyo waxbarasho free ah, waxaan u malaynaya waa wuxuu kaga duwan yahay musharaxiinta intooda kale, kuna mudan yahay in lagu doorto insha Allah. Hadalka inaan dheereeyo ma rabo, waxaa ii dhiman dardaaran aan la dardaarmayo xildhibaanada soo socda. Waxaan leeyahay xildhibaanku yuusan noqonin damiirkiisa gata, waari maysida waraa kaa haro. Ninka xildhibaankaayo 4-ta sano hadda soo socota ama 5-ta sanoo soo socota wax gatay, codkiisa asna ku waxla, kuu ka gatay oo lacagta siiyeyna dekadda Boosaaso iyo ayraboorada Puntland buu ka magan doonaa, nin maslaxa waddanka u keenaya noqon mayo. Xildhibaan musharax lacag siiya xildhibaanka cod siiya, asaguna wuxuu ku xaraysnaanayaa aqalka xildhibaanada. 4-ta sano markay dhammaato nin walba codkiisa la baxshana, kuwii darnaabaa la leeyahay oo balaayaqaadayda ahay. Marka waxaan idin leeyahay rag soor qaaday ha noqonina. Soomaalida waxay ku mahmaadaan nin soor qaaday nin seefu qaaday baa dhaama. Bimacnaa qofka kaa dhinta waa ka samirtaa oo god buu kaa galay, laakiin nin soo taagan oo aad ku aamintay masiirkaagii laakiin xoogaa hunguriga kaa doortay waa ihaano meesha ugu xumay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaysan noqon doonin biidnillaahi kariim, ilaahayna kama dhigo. Ilaahay waxaan rajaynayaa inay noqdaan xildhibaanadii keeni lahaa tala ummaddaas iyo Soomaali oo dhan midaysa, wax badanna u qabata, waxna ku soo kordhisa. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa inay noqdaan kuwo aan qabiil iyo laaluush iyo magac kale iyo wax kale aan ku doorana ku doorta ninka waxqabadkiisa wuxuu u soo kordhin doono biidnillaahi kariim. Hoggaanka Puntland soo socdana inuu noqdo hoygii Soomaaliyeed iyo mid Soomaali oo dhan isu keena, deegaanadaasna horumar gaarsiiya insha Allah. Cabdiweli Gaasna waxaan leeyahay ha guulaysto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abwaanad Hodan Cilmi Shire oo ka mid ahayd suugaanlaydii kasoo qayb gashay xafladaasi lagu taageerayay murashaxa xilka madaxtinimada ee Puntland ee sanada 2014-ka Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa iyana waxa ay halkaasi ay kasoo jeedisay tix gabay ah oo ay ku ammaanayso Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagu u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland.
Raggaa gabyi jiray, laakiin hadda dumarkaaba ku batay. Marka maanta caawa waxaan kaga qayb gelayaa taageerada Professor Cabdiweli.
Tix yar oo gabay ah. Tixdaa gabayga ah magaceeda waxaa la yidhaahdaa Daacad. Da'dii gabay haddaan deelka iyo daadka ka hingaadsho, marka hore salaan diiran oo doorka wada gaarta. Marka xiga, aqoon-yahan dal jecel iyo daacad baa yimiye, nin daneeya shacabkoo dumoodaas ka wada keena. Aqoon durugsan iyo hoggaan dabacsan buu deeq ku leeyahaye, dalabkii Ilaah soo diraa dayrka kuu yimiye, Cabdiweli dadaal buu hayaa ee doorka waa isaga. Haddaan tala dardaarana dadka badowga garansiiyo, isimada duqayda iyo intii duubka loo xiray, culimada daaweynta iyo intii daahir wada joogta, ciidamada difaaci jiroo diibta ka ilaasha, dumarkiiyo carruurtiiyo dadkaba deeda wada gaarta, Cabdiweli dadaalkiisabaa doogga kuu rariya. Nabad durugta durdur soo baxoo daanta wada gaara, darbijiifka iyo dulmi kii ku jira diifi way harye, daacadnimo wax lagu daajiyoo daalka laga reebiye, Cabdiweli baa dadaalayoo diiqa kaa bi'ine, soo doorta, soo doorta, dahay bay Puntland doobir ku ahaane.
Soo doorta Cabdiweli.
Isku duubnidaa lagu degaa oo simi ku daaqdaaye, diyaaradi ma duusheen haddaan salafku daarayne, qabiilaba duryaadka u kacay door ku noqotaaye, markaad dejiso oo deelahow daabka u samayso, dusha bari dinaha Gaalkacyood iyo daala dabadeeda, Laascaano degal bay ahayd waa dalkay dhabe ee Boocame dadkii iga jiraa deyrka soo gelin. Boocame dadkii iga jiraa deyrka soo geline, dawriirka kuwaan diirsanoo aan dab loo shidine, dawriirka kuwaan diirsanoo aan dab loo shidine, adagay ku soo doorayaan ee daabka u adkayso. Dirir iyo daruur soo da'dayo daacad wuu yimiye, dayaxa iyo xidigaha diiradlaa maanta loo dirine, daba qaba adaa diiriyow daawadeed garane, doorashada inaad duhur caddaa doorka kaga qaado, dumarkiiyo doqowdiyo dadkaa kuu durbaantumiye.
Diiriya Cabdiweli.
Cadowbaa ducaha jooga oo soo dabayshade eh, cadowbaa ducaha jooga oo soo dabayshade eh, dilaal iyo hadduu diirta jiro dooxa ka ilaali.
Maasha Allah.
Soomaalida adaa soo dumoo dowladdii dhisay eh, hoggaan dabacsan iyo siyaasad deggan oon daamur lagu aasin, ku dareeri deeqdii Allaa daa'in kuu raray eh, danta shacabka iyo dadka shacabka iyo dabcigaa kugu yidhi doora soo noqo eh.
Bisinka. Maasha Allah.
Dallac iyo markaad diiriyow darajadaas gaarto, Ceerigaabo dalkeennaa ka roganaya ilaa Baylad dacalkeeda, dadka oo sinaan deeqda oo daaqu wada gaaro, dalka adiga mooyee danluhu diiqad kama saaro, Cabdi Weli dadaashaya dan soco daahidiyay geline.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Dayr iyo diraac beeyadadan oo daaha laga qaadin, dheemantoo dulaha saaran oo diirad lagu eego, dahabkoo duruuraa dehmoo dagalladeenniiye, daacadow inaad deeqda suran dookhan kala qaado, oo barwaaqada durduurtiyo dakhliga door u kala saarto, degalkiiyo degaanada dadkaba deeqdu wada gaarto, darajkaa inaad deeqdo oo daacad ka ahaato, inaad dunida duushoo joogtaan daa'inkuu niriya.
Aamiin. Aamiin.
Iyadoo dadkii ka hadlay xafladaasi ay aada u fara badnaayeen ayaa waxaa dadkii khudbadaha ka jeediyey ka mid ahaa Siciid Nuur Qaas oo isagu xiriirinaya xafladda iyo sidoo kale waxgarad kale.
Waxaa u baahannahay leadership runtii ku habboon Waxaan anigu aaminsanahay, anoo ka hadlayaa khibradayda gaaban iyo aqoontayda gaaban, in maanta aan u baahannahay hogaamiye ugu yaraan leh saddex sifo. Sifada ugu horreysa, maanta maadaama midnimo loo baahan yahay, aan ka tirsanayn wax urur diimeed ah, sababtoo ah Soomaaliya way soo martay tajribadda urur diimeedyada dadka hogaamiya ay ka qayb qaataan. Ma doonayna Villa Garowe inay noqoto meel hal kooxa iyo hal cid ku xiran. Waxaa aaminsanahay in Maxamed Cabdiweli Gaas uu sifadaasi leeyahay. Sifada labaad oo isleeyahay maanta hogaamiyaha Puntland qabadoona, waxaa looga baahan yahay shakhsi aan siyaasadda ku cusbayn. Marka aad taas leeyahayna waxaa weeye, waanu ognahay practical markii qofku uu siyaasadda ugu jiro iyo theoretical difference weyn baa u dhexeeya. Xaqiiqatan waxaa u baahannahay shakhsi siyaasadda influence ku ah, siyaasadda ku soo jiray, si loo dardargeliyo howlaha horumarinta deegaanada Puntland. Waxaa kaloo loo baahan yahay in laga helo cadaalad iyo shakhsi ay dhab ka tahay hirgelinta nidaamka axsaabta oo runtii dhaxal u ah aniga iyo inta ila jiilka ah iyo inta iga yaryar. Waxaa aaminsanahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hadda taariikhdiisa inuu yahay ruux taskman ah oo ka dhabeeya ballanqaadyadiisa. Waxaana ku hanweynahay inuu taas hadduu Ilaahay yidhahdo hirgelin doono nidaamka axsaabta. Intaas haddaa uga baxo taariikhdaas yartaa, waxaa hadda u yeerayaa Maxamed Siciid.
الله أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa intii soo abaabushay xafladdan quruxda badan ee lagu taageerayo musharaxa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo aan soo dhoweynayo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa musharaxiinta kale ee reer Puntland ee iyaguna u taagan xilkaas. Insha Allah waxaan rajaynayaa kii guulaysta in Allah ka yeelo.
Xafladdan quruxda badan waxaynu isugu nimi inaynu ku taageerno walaalkeen oo u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Puntland waa deegaankeennii, waa dalkaynii, waa meel aad iyo aad qaali inoo ku ah. Waxaan u baahannahay Cabdiweli hadduu xilkan ku soo baxo, barnaamijkii socday Puntland oo ahaa qof walba inuu codkiisa dhiibto, ninna ku haro, ninna ku soo baxo, waxa aan qiimo ku yeelan karnaa oo aan macno ku yeelan karnaa waa inaan, maxaan ku idhahdaa, qof walba, gabar walba codkeeda intay dhiibato hebel ku dayso. Qof walba, maxaan ku idhahdaaye, ii sheeg, uu nin walba codkiisu uu qiimo asal ah oo lama taabtaana uu leeyahay. Markii, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Siciidna ku haro, anna aan ku soo baxo, anigu aan ku haro, Siciidna ku soo baxo. Waa idinku dheereeyaan malaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka rajaynayaa, waxaan ka rajaynaynaa guul meel kastoo aan joogno.
Taageerada halkan caawa la isugu yimi oo Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaan leeyahay anigu in yar baan ka odhanayaa. Intaa yari waxa weeye, Cabdiweli wakhtigii yaraa uu dowladda Soomaaliya oo ku-meelgaarka ahayd uu hayay, sanadka sanad bay ku dhow bay ahayd ama waxbaa dheeraa, kulli qiyaas sanad bay ahayd. Xawaarihii uu gooyey iyo waxqabadkiisii iyo ku-meelgaarkii laga saaray iyo dastuurkii iyo roadmapkii arrimaha uu ka qabtay waynu ognahay, isaga iyo raggii la shaqaynayey. Taas baa waxay u tahay markhaanti waxqabadkiisa. Waxaana rajaynayaa haddii uu Puntland ku guulaysto, hadda Puntland waa qayb ka mida Soomaaliya, waxay la tahay taa Soomaaliya oo weyn busaa intaa wakhtiga yar wax kaga soo qabtee, waxay la tahay Puntland wakhti ka yar inuu horumar wanaagsan ku gaarsiin doono. Saasaan rajaynaynaa insha Allahu. Haddii waxaan u laabanayaa dadka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, waxaan leenahay shacabku waa awood jirta. Xildhibaanada, isimada, intaba waxa weeye talooyin fiican bay siin karaan, wix aysan rabinna waa u sheegi karaan, iyagaana awoodda iska leh. Laakiin haddii arrimaha laga aamuso, runtii Waxa weeye waxa dhici kardha waxaan dadka u qalmin in ay meesha yimaadaan. Marka waxaan leenahay waa inay shacabku arrintaa u istaagaan. Xildhibaanada waxaan ku celinayaa guuxa dadweynaha inay ku shaqeeyaan. Ummaddu maxay rabtaa? Yay rabtaa ummaddu? Taasna waa muhiim.
Waxaan ku soo goynayaa hadalkaygii musharaxiinta dhammaantood iyagoo isku duuban oo uu ku jira madaxweyne Faroole inayan noqon dimuqraadiyaddii Afrika. Anigu haddaana soo bixin waxba kama jiraan inayan noqon. Waxaa weeye haddii la tartamo nin baa hadhaya, nina waa soo baxay. Waxaan dhammaantiin idinka codsanaynaa cidda aad u tartamaysaan waa annaga, waa dadka Soomaaliyeed weeye. Waxaad yeeshaan ninkii soo baxa oo doorashadaa ku soo baxa intiina kalena inaad gacan siisaan, aqoonsataanna, gacanna ku siisaan. Sidaasaan annaguna ku nabadgelaynaa, idinkana aanu idinku bogaadinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii aan ka tegey oo aan meesha qaban, wixii aan meesha qaban anna kuma talagelin, cidna wakiilugama ahi, waan ka cudurdaaranaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihiin.
Waxa weeye Cabdiweli, horta qofka markaad taageeraysid waa inaad aqoon u leedahay. Cabdiweli anigu aqoon baan u leedahay. Laga yaabee dad badan oo caawa halkan jooga oo rag iyo dumar intaba inay iga badiyaan, laakiin anigu aqoon baan u leeyahay. Cabdiweli waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon leh, waa nin jecel inuu dalkiisa hooyo wax u qabto, waa nin jecel in ummadda Soomaaliyeed inuu mideeyo, waa nin jecel inuu gudo waxbarashadii dowladdu. Ila wuxuu yidhi waxaan soo bartay, waxaan wax ku soo bartay lacag la'aan, inuu u gudo oo abaalkii ay u gashay waxbarashadii uu Soomaaliya ay waxbartay inuu gudo. Waxaanu leenahay Cabdiweli, anugu ma raba inaan ka hadlo yacni Cabdiweli waa sidaa iyo waa keer iyo waa kan. Cabdiweli isagaa laga rabaa wixii uu soo diyaarsaday inaynu ka hor dhacno ama ku rafanno ama wakhti isaga qaadno. Cabdiweli wuxuu yidhi anigu nin bannaan degay baan ahay, codka isiiya. Codka insha Allah Ilaahay baa moogtahay wax walba, sabab walba, wax walba Ilaahay baa sababtooda leh, laakiin waad helaysaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Wuxuu yidhi bismillaahi bisika waa lagu badbaadaa, beentuna ma fiicno, runtaan kuu bandhigayaa, 100% baad heli foodka dhici doona maalinta fagaaraha la tagay fiintu gami diido, ha fakarin Cabdiweli adigu foodka waa helaya. Waxa weeye Cabdiweli waa sugaynaa. Waxaan leenahay Cabdiweli kaa hor dhici mayno, wax kaa qodqodi mayno, wax kaa yacnii kaa fidin mayno, waanu ku sugaynaa, waanu ku sugaynaa. Cabdiweli hadda waa taageersannahay, hadduu helo waa taageersannahay, hadduu waayana waa taageersannahay. U samalaymayo insha Allahu tacaala inuu ku hungoobayo. Wakhtiga waa soo gaabinayaa, ninkaasaa farta taagaya qolyaha abwaanada. Abwaanku waa lafdhabarka Soomaali weeye. Cismaan Yuusuf Keenadiid wuxuu yidhi gabay badanoo la tiriyo waxaa ka wanaagsan afar xabood tusmada raacda. Abwaankii hadda halkan joogay oo Dalmar, haddii Dalmar awal la odhan jiray dee waa la odhan jiray, haddii kalena waaba Dalmar. Waxaan ka qabtay dhowr erey, waa adigu afartii Cismaan Yuusuf uu soo qaatay. Codka siiyo kolley waxaa ku taageera raalli ah la iga hado, yacni ma xafidine, laakiin wuxuu qabsaday taariikhdii Cismaan Yuusuf. Waxaan leenahay ismadu go'aankii, waxaan ku soo gabagabaynayaa ismadu go'aankii galabtay guddoonsheen 66 baa yimi aan laaluushna doonayn, gaasna goobta soo gaaray, guushiina garabkiyo gaadada ma loo suray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah oo lagu taageerayay Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland ee sanada 2014-ka. Barnaamijka waxaa anigoo Cabdirasaaq Bulqaas aan idinkaga soo tabinayay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Inta aan barnaamijkan oo kale aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.